Hargeysa ciidamada booliisku waxa ay kala eryeen dhalinyaro caawa ka qaybgelayay barnaamij uu Hargeysa ku qabanayay nin dhalinyaro ah oo ka caana baraha bulshada, gaar ahaana qaybta TikTok-a, oo magaciisa la yidhaaho Baabajey, kaasi oo maalmihii u dambeeyey joogay Hargeysa kana yimid magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, soo yacyaaca mar labaad iyo muuqaal culus oo jugtiisa wata walaashay Lucky Show, Lucky Cabdi Muuse Alaale. Long time.
Magacaayo muuqaal baa jiro.
2 sano iyo dheeraad muuqaal soomaanaan wada duubin. Xaqiiqdu waa taa, soo meedaan garan.
Waa runtii.
Way timi.
Haye, waan
Maxaad dee la timi? Annagana soo eegina, wax sheeg.
Waxaan la yimi ninkii Baabajey ahaa oo waxaan ku leeyahay showgii qarniga amba xalfadii qarniga aan isku diyaarinay caawa Inaanu ka daasno, maxaa la oran jiray, daas.
waa muuqataa. Aan ka dhaansno, aan ka ciyaarno.
Inaan ka dhaasno.
Aada weyn.
Inaan ka jaasno amba inaan ka tuurano. Laakiinse wixii naga soo gaadhay waa naga soo gaadhay. Kolley wacdaro aanan hore Hargeysa uga arag ayaanu ku aragnay caawa jawiga xalfadda Baabajey.
Si wanaagsan.
Kolley wardi baa idiinsi faahfaahin doona inta kalena.
Horta Ilaahay baa mahad iskale nabad nagaga keenay meeshii aad ogeydeen shiidka iyo dagaalka ka dhacay meesha. Runtii dad taageerayaal aad iyo aad u tiro badan baa kasoo qayb galay, ku dhowaad 1000 qof ayaa meesha yimid sida igu maqaanaa.
Kunna gudahay ku jireen, kunna banaankii taagnaayeen baan u malaynaya.
Haddaba lakii su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, sababta ay waxaasoo dhan u dhaceen yaa khaladkeeda maanta dusha ku qaadanaya?
Haddaanay kaba badnayn. Run ahaantii horta waxaan oran lahaa qaladku wuxuu ka imanayaa horta kow xalfaddu marka hore amba showgii, dee show baan oran karaa, xalfad ma oran karee. Showga marka hore dee waxa lagu geliyay lacag $20 ah. Tigidhaantana qaar baa dee qaar tigidho badan waa la goostay horta. Sidaan ku hayno dee Ha, xogta.
Xogta.
Markaa waxa dhacay in Baabajey uu soo hadlay, uu yidhi waxaan ka dhigay xalfadii free.
Free baa lagu gelayaa.
Goobta xalfadda lagu qabtay kaagasi daranka waxay ahayd meel suuqa ah, meel aad u dhow bartamaha magaalada ah ayay ahayd, koonayaasha may ahayn.
Si wanaagsan.
Qaladka labaad ee dhacay wuxuu ahaa in ay xagga maamulku aad u jilicsanaa.
Aada u weyn.
Waa la isku sheegaa runtaa.
Haye. Haddaba biyo meel godan bay iskugu yimaadaan.
Xaqiiqatan.
Ma jecelin inaan barnaamijkan aad ugu dheeraano. Xafladii 1 Million Followerska uu ku qabsanayay Baabaji magaalada Hargeysa sidaasi ayay ku dhicisooday. Khaladkuna wuxuu ka yimi xagga maamulka iyo sidoo kale xagga yani shacabka, dadweyne aad u tiro badan baa meesha yimi. Ha ahaata ma xume, marka waxaasoo dad yimaadeen, qof walba wuxuu doonayaa inuu meesha kasoo qayb galo madasha. Dhaweeyayaal baa lasoo qaatay, tagaasi baa lasoo qaatay, gawaadhi baa lasoo kaxaystay.
Waa la isu soo hagaajiyey, waa la isu soo qurxiyey.
Adiga arkayba dalakii inuu tacab badan soo galay.
Tacab badan.
Marka iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa waxaa dhacday in iyadoo dhaqaale marka hore lagu ballan qaaday $20 in lagu galo yani barnaamijka ama xafladda, gadaal free looga dhigay. Dadyo fara badan oo aniga lafteedu aan ticketka u ballansanay inaan ka iibiyo ayaa ila soo hadlay oo ugu wardow ma imaanliyada kugu kacsan, ma lacagtaad naga qaadanaysa? Haddama waan ogeynba goor free laga dhigay.
Waa run.
Kadibna wallaahi waa sababaha kalifay inaan meesha uga joogo aanan tegin. Sidoo kale waxyaalo badan baa ii sawirnaa runta marka laga hadlo. Soo ma anigu waan dabeecad xumo, waxaa la mid baad isku muraxsan doontaan, mid baa idinkoo laydin kala jiidayo aad arki doontaan. Hadda waxaasoo dhan way dhaceen. Waxaan leenahay horta aad baan yani uga xunahay in barnaamijkaas uu Baabaje magaalada Hargeysa ku qabsanayay ay noocaasi yani u dhaco.
U dhaco xaqiiqatan.
Laakiin wax lagu talagalay ma aysan ahayn. Maamulka oo xumaaday iyo sidoo kale hoteelka oo magaalada ku yaalay iyo sidoo kale Gebigaba hoteelka oo 100 qof qaadayay.
Magaalada bartankeeda. Qaadayay xaqiiqatan.
100 qof iyo 2000 iyo qof oo dheeraad oo meesha yimi, sidee bay u qaybsami?
Been maaha, hoteelkuna uu ahaa hotel run ahaantii dee ah arbeeko kala oo la seexdo dee.
Saxabaar.
Dadkii baa qaxay. Way yaaceenba dadkii, waayo yacni Baabajey maba ogaba taageerayaasha ugu badan inuu Hargeysa ku leeyahay.
Waa dhacday. Si kastoo ay ahaato, Laka Cabdi Muusay, waxaan leenahay Baabajey, intaad gurigaaga caawa ku hoyato, keegigii aad samaysatayna adigu ku jarato 1 Million Adigu iska qosol, wallahi sidaas waayo sababtu xaggiina ka timi, xagga shacabka iyo xagga nidaamka dhalinyarta kama iman runtaa fiicane.
Insha Allah waxaan rajeynaa. Xaggiina ka timi, Kama iman. Dadku jecel baa ku yimid adiga.
Waxaasoo dad waxay yimaadeen inay isaga yani la farxaan oo waqtigiisa la qaataan. Laakiin si ay xeer xeerado noqoto ilkana nabad kalaan, marka hore waxay in la kireeyo hotel weyn.
Hotel weyn, Crown oo kale dee.
Haddiiba free laga dhigayo, Haddii free laga dhigayo, maamulkana la adkeeyo, yani askarta meesha gaarta, Ciidan badanna la keeno.
Crown oo kale. Haddii free laga Ciidan badanna la keeno. Xaqiiqatan.
Wadadii baa xidhantay sideedan wada ogeyn. Jam bay
Taraafi baa la dalbaday baan ku uri. Askartii imise xaajidood baa timid, dadka waxba way ka qaban waayeen.
Aad u weyn.
Marka Allah sahlo.
Allaha sahlo. In ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim taageerayaashada amba dadka kuusoo lugay awgood, waxaan rajeynaya inaad u karin doonto hudheel magaalada ka baxsan oo aad
Waar waabu tegayaa, wuxuu nala joogaa waa 3 cishe hadduu u batee.
Dee saddexdaa cishaa ku kareeyo.
May way dhacday. Anigu waxaan xalka keliya hanaya mataqaanaa caawa intaad keligaa qol gasho, wallahi ta ugu fiican basaas aad keligaa keeg soo qaadato.
Jaro.
Keligaa jaro. Waxaad tidhaahdaa baabajee kuwa kale xerta keeg. Wallahi runtaa fiican, saaxiib oo kale tas taqaano.
Horta isagana waa waqti iyo qarash baa kasoo baxay.
Aad aad aad.
Waxaan jeclaan lahaa inuu insha Allah bismillahi kariim habeen dambaba uu dib u qabtaba xalfadda.
Aad oo dibka khaladkii laga saxo.
Haa, dib khaladkii laga saxo.
Aad baad mahadsantahay asxaabta ku xidhan Laki Show. Waxaan leenahay
Aad baad mahadsantiin asxaabta ku xidhan Aryar Tube.
Okay, si kastay ahaato, walaashay waqti hore ugu dambeysay, mar walaashay, mar in adeertay, mar dumaashaday, Mar wax walba soo wadid.
Mar jeexaygii.
Aad baan kugu xiisa habeen Casha aad ii samaysayna, wallahi inaan ilaawin.
Dhan walba.
Waa si kastay ahaato, aad baa mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii wardi aadan oo idinla halkaan mar haddaad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara.
Way idinka
Sidoo kalena inantan waxaan ka codsanayaa inan saaxiibadeeda ay soo raadiso, maadaama aan iskaabulada ugu leeyahay hadalba gam. Aad baan idin salaamaya.
Hargeysa ciidamada booliisku waxa ay kala eryeen dhalinyaro caawa ka qaybgelayay barnaamij uu Hargeysa ku qabanayay nin dhallinyaro ah oo ka caana baraha bulshada, gaar ahaana qaybta TikTok ah oo magaciisa la yidhaaho Baabajey, kaasi oo maalmihii u dambeeyey joogay Hargeysa kana yimid magaalada Muqdisho.